Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maanta ugu doorka roon. Maxkamadda ciidamada oo toogasho ku fulisay Shariif Jinni. Ciidamada dowladda oo kaabiga ku haya magaalada Camaara. Ururo Soomaaliya oo ku shiray Amsterdam. Kusoo dhawaada warka idin dulmarnoo faahfaahsan. Warka maanta waxaa soo saaray Xasan Xuseen, waxaa idinla socodsiin anigu Cabdullaahi Mawlid Ibraahim. Halka aad ka daawanaysaan waa Nuurka Bulshada TV. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada militariga, kaas oo 26kii bishan toogasho lagu xukumay kadib markii uu dil ka geystay magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Askariga maanta xukunka qasaaska lagu fuliyey ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Shariif Abshir Cabdiraxmaan Jaamac Jinni, kaas oo dhowaan xukuntay maxkamadda ciidamada. Shariif Jinni ayaa lagu helay inuu 11kii Sebteembar uu degmada Xaradheere ku dilay marxuum Saciid Cali Cabdishabeel oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada militariga. Sidoo kale maxkamadda ayaa maalintaas isna xukun sanad xabsi ah ku riday Mursal Maxamed Cabdi Canjeex oo dhankiisa ku eedeysnaa inuu qalqalgelin ka geystay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug kadib markii uu isna riday rasaas xoogan. Goobta lagu toogtay Shariif Jinni ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda, mas-uuliyiinta degmada iyo ciidamo goobjoog u ahaa falka toogashada. Toogashadan oo si deg deg ah loo fuliyay ayaa fariin u diraysa ciidamada kale si ay ugu digtoonaadaan inay dhexdooda isdilaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay u digtay ciidamada dowladda federaalk ee ku howlan qalqalgelinta amniga, sida inay ridaan rasaas ama dhexdooda isku geystaan dhibaatooyin kala duwan. Si kastaba, saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa haatan ku sugan furimaha dagaalka iyo deegaanadii dhowaan Al-Shabaab lagu qabsaday. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa laga soo waramayaa inay weli howlgallo ka wadaan gobolada dhexe, ayaga oo saacadihii ugu dambeeyay la wareegay degmo muhiima oo ay ka mid tahay Bacaadweyn. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ee shalay qabtay magaalada Bacaadweyn. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada huwanta ee shalay qabtay magaalada Bacaadweyn ay sii dhaqdhaqaaqayaan, waxayna ku wajahan yihiin magaalada kale ee Camaara oo iyana hoos tagta magaalada xeebeedka Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in haatan ciidamada ay joogaan deegaano u dhexeeya Bacaadweyn iyo Camaara, ayna doonayaan inay galaan magaalada. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah Galmudug socda guluf ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dagaalka kusii biiraya ciidamo hor leh oo ka yimid dhanka magaalada Gaalkacyo iyo kuwo kale oo kasoo baxay dhanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa shaaca ka qaaday inuu ujeedku yahay in Al-Shabaab laga saaro dhulkaasi, waxayna ballan qaadeen in aysan dib uga soo bixi doonin. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhowaad 2 bilood fadhiya caasimadda Galmudug si uu dhiirageliyo ciidanka ku jira dagaalka. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa Al-Shabaab hadda kaga furan Galmudug ugu yaraan 3 jiho oo kale ah Ceel la Helay, Xinlebi iyo Laasgacmi ayay ka joogaan ciidamada dowladda. Deegaanadan iyo kuwo kaleba waxaa kooxda laga xoreeyey toddobaadkii dhammaaday. Waxaa shalay magaalada Amsterdam ee dalka Netherland ku shiray ururo Soomaaliya ee ku mideysan dallada isutagga ururka Soomaalida ee Netherland oo magaceedu loo soo gaabiyay EFSAN. Dallada EFSAN ayaa waxaa ku mideysan yihiin in ka badan 45 ururo Soomaaliya oo ka dhisan Netherland, waxaana la aasaasay 1943dii, iyada oo guddiga dallada oo la doorto saddexdii sanaba hal mar ay ka shaqeeyaan isku xirka jaaliyadda Soomaalida, dowladda Netherland iyo sidoo kale wacyigelinta mujtamaca Soomaalida. Labo, qiimeynta lagu sameeyey waxyaabihii ururka u qabsoomay muddada sanadkii barka ee ay shaqeynayeen guddiga cusub. 3, eegis iyo ansixidda laba urur oo kusoo biiray dallada. 4, ballaarinta xubnaha guddiga oo markii hore ahaa 5 oo laga dhigay 7 iyo qodobo kale. Gudoomiyaha dallada Maxamed Cabdulaahi Askari, gudoomiye ku-xigeenka Cabdiqaadir Nuune, xisaabiyaha Cabdiwahaab Yariisow iyo Maxamed Cusmaan Guure ayaa xubnihii matalayay ururada si guud uga faahfaahiyey qodobada laga hadlay. Ururada ayaa ansixiyay in la ballaariyo guddiga, waxaana kusoo biiray 3 xubnood oo kale ah Cali Aamin, Raaxo Cabdishakuur Cilmi.